Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo Somaliland ku eedeeyey xasuuqa dagaal ee ka soconaya gobolka Sool, xilli uu tilmaamay in loo baahan yahay in laiskugu yimaado wadahadal deg deg oo laga yeelanayo qaboojinta xaaladaha gobolka iyo isku soo laabadka wadahadalka. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay garaadka dalbashada wadahadalka? Muxuuse yahay sababta dhabta xilligan keentay inuu ku eedeeyo Somaliland arrimaha dagaal ee jira xilligan? Waxaan daawada dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolkaasi iyo hadalkiisa waxaa kusoo beegay. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee laga heliya kulamo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, hogaamiya Lafta Gareen oo isku dayaya adkeysiga go-aankii uu la gaadhay xildhibaanada deegaanadiisa iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo arrinta looga soo horjeedo oo Muqdisho iyo Nairobi gelgelayna waan idiin soo gudbinayna. Soo dhow haddii Alla raalli ka noqdo, qodobada iyo kuwa kale oo aan idiin hayna ayaan idinkula wadaagi doonaa inta uu socdo warkeenu. Haddii aad timid nagu cusub, kusoo bir channelkeena Dalmar News oo fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, sii share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena sida tooska ugu xidhan boggeena YouTube-ka. Hana iloobin fikirkii iyo aragtida aad qabtay inaad nala wadaagto. Waagaag daawadayaala, aan ku bilaabay sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah hogaamiyaha guud ee kooxaha SSC ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale waxa uu eedeyn culus dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay ka dambeysa dhibaatada aan markaasi kala joogsiga lahayn ee ka soconaysa gobolka Sool, isaga oo tilmaamay in arrintani tahay mid intan ka badan aan sii socon karin. Garaadka oo markii ugu horreysay doonaya in dib laisugu soo noqdo lagana wada hadlo qaboojinta xiisada gobolka iyo soo afjaridda dagaalka waqtiga dheer qaatay ee u dhexeeya labada dhinac ayaa tilmaamay in muhiimadda ugu weyn ee labada dhinac isku dagaalayaan ay tahay arrimaha maamulka, balse waxa uu sheegay in dadka deegaanada gobolka Sool ku noole ay go'aansadeen inay samaystaan maamul iyaga u gaara, sidaa darteedna Somaliland laga doonayo in dadkani ay iska fasaxdo islamarkaana ay ka daysa caburinta, sida uu hadalka u dhigay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Somaliland ku eedeeyey inay tahay sababta ugu dambeysa ee ka markaasi salka ku hayo suuqa iyo dagaalka ba'an ee ka soconaya gobolka Sool, waxaana uu tilmaamay tan iyo inta ay xukuumadda Somaliland bedelaysa mowqifka in dhiigu ahaanayo mid halkaasi kasii daata, arrintaasina ay tahay mid aan loo baahnayn. Waxa uu garaad ku sheegay in dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ciidamada Somaliland hadda ay wadaan yihiin kuwo cabsi iyo welwel fara badan ku abuuray dadka deegaanka, kuwaasoo xilli kasta ka baqdin qaba xilliga uu bilaaban kara dagaal toosa, waxyaabaha dhici kara iyo xaaladu sida ay isu bedeli karto. Waxa uu sheegay in 9 bilood muddo ka badan Somaliland ay waday daandaansiyo kala duwan, waxaana uu tilmaamay in dhowr jawaabood oo ciidamada dadka deegaanka uu ku tilmaamay ay bixiyeen in Somaliland lagaga gaadhay guulo waaweyn, balse wuxuu tilmaamay in awood ahaan Somaliland mar waliba ay ka awood badan tahay markaasi dadkan, maadaama ciidamada qaranku ay yihiin kuwa dhowr iyo 30kii sane ee ugu dambeeyey wakhtiga ugu badan iyo dadaal dheeraada la geliyey. Waxa uu caddeeyey garaadku in muddooyinkan ugu dambeeyey Somaliland ay ka meereysanaysay dalabyo dhowra oo quseeya isku imaatinka miiska wadahadalka iyo wax ka qabadka colaadda halkaasi ka jirta, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid aan laga sii aamusnaan karin muddooyinkan, sida uu hadalka u dhigay. Garaad Jaamac ayaa tilmaamay in xaaladda kasii daraysa ee gobolka Sool aysan mudnayn in indhaha laga daawado, taabadelkeedana la doonaya in la qaado tallaabooyin wax looga qabanayo, waxaana uu caddeeyey in arrinta ugu muhiimsan ee xilligan ay tahay in markaasi tan layskaga yimaado. Waa markii ugu horreeyey ee muddo kadib garaadkan oo ahaa mid ka mid a shakhsiyaadkii loo aaneynayay hurinta colaadda gobolka Sool inuu markaasi ka hadlay arrimo nabdeed, islamarkaana Somaliland uu u diro fariimo uu kala hadlaya nabadda iyo xasiloonida. Waxaana muuqanaysa in uu mowqifkiisii markii hore isbeddel dheeraadii ku yimid, islamarkaana uu doonayay in hadda la isugu yimaado miiska xasiloonida iyo wadahadalka. Somaliland ayaa iyadu wacad ku martay inay cagta marin doonto kooxaha huwanta isku urursanaya deegaanada gobolka Sool, waxaana ay sheegtay inaanay marnaba gorgortan ka gelahaynin in dhulkeeda iyo deegaanadeeda kooxahan ay kusii sugnaadaan, iyadoo wacad ku martay in tallaabooyinka la qaadayo guud ahaantoodba ay noqon doonaan kuwo iyaga lagu baabiinayo. Lama oga hadalka garaadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Somaliland habka ay isku waafaqi karaan, balse tallaabooyinka Somaliland xilligan ay qaadayso ayaa lagu sheegay in ay yihiin kuwa saxda ah ee waqti xaadirkan markaasi loo baahan yahay in la hirgeliyo, maadaama huwantu ay isku dayday in ay qaado dhibaatooyin hor leh oo ay u geysanaysay dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinkan kala aragti duwanaanta ah ee kasoo cusboonaaday gobolka Sool waxa ay muujinayaan in garaadku uu ka tanaasulay qeybo kamid a mowqifkii.
Dagaalka, sidoo kalena uu doonayay in Somaliland iyo dadka ku nool gobolka Sool nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, isagoo ku adkeysanaya Garaad Jaamac in eedda xasuuqa Somaliland ay qaadato, sidoo kalena ay joojiso dagaalka iyo colaada ay ka hurinaysa halkani. Kulamaan loo kala kicin ayaa la tilmaamay inay ka dhaceen Laasacaanood, isaguna uu kaga qayb galay qadka telefoonka, islamarkaana uu ka sheegay in waxa ugu badan ee xilligan ay raadinayaan ay tahay nabadgelyo iyo xasilooni, sidaa darteedna aan la doonahaynin in laga leexdo wadada arrintani lagu raadinayo. Weli daawada, qeybaha dhexe ee wararka Dalmar News ayaad la socotaan. Ugu soo biiro channelka, fadlan subscribe dheh adigoo furaya gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo gaarsii daawadayaal kale. Markana Baydhabo, wararka ka imaanaya ayaa tabinayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaadanaya mid kamida doorarkii siyaasadeed ee xilligan ugu adka, kadib markii ilaalin uu u galay aragti bedelka xildhibaanada golaha markaasi baarlamaanka ku matala dadka reer Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo arrintani uu uga dan leeyahay ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey ay gilgileen magaalada Baydhabo, isagoo aan qadka telefoonka uga bixin xildhibaanada dib ugu soo laabtay Muqdisho, qaar kalena iyagoo halkaasi la jooga uu kala hadlayay arrimaha jira, islamarkaana qorshihiisa ugu badani uu ahaa in meesha laga saara arrintani. Wararka ay warbaahintu helaysa ayaa tilmaamaya in xildhibaano badan oo kamid a kuwii Koonfur Galbeed ay qaadeen tallaabooyin ay ku dhabarjebinayaan hogaamiya Laftagareen iyo kooxdooda, taabadelkeedana ay ku biireen dhaqdhaqaaqyo culus oo mucaaradku saacadihii ugu dambeeyey wadajir ay uga wadaan magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale Baydhabo. Hogaamiya Laftagareen oo kaashanaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonayay in loo daa'iyo kursigiisa madaxtinimo ee hogaaminta deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo muddaxilo dheeraada la siinayo. Haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu ka caawiyo dhaqdhaqaaqa xilligan jirana, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay lacag. Lama oga sida ay noqon doonto iyo xaaladu halka ay mari doonto, balse waxaa jira waxyaabo badan oo banaanka keenaya diiqadaha qaarkood, kuwaasoo la tilmaamay in ay yihiin kuwo aanba dhinacyadani ku dhex jirin. Waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isku dayaya kala badbaadinta xildhibaanada iyo mucaaradka, waxaana uu dadaal dheeraada ku bixinaya sidii labadan dhinac kala fikir duwanaansho dhexdooda loo abuuri lahaa, sidoo kalena loogu kala aragti duwi lahaa hanaanka siyaasadeeda wakhtigan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo u baahan in banaanka lasoo afdhigo. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey cirka iskusii shareeray, waxaana rabitaanka hogaamiya Laftagareen ay ka dhignayd mid ka yimid dhinacyadan, maadaama hanaanka wax loo doonaya ay hadda noqotay mid aan ka bedelnayn wax badan sidii hore. Waxa ay noqon doontaa mid kamid a waxyaabaha ugu mudan ee waqti xaadirkan markaasi u baahan barashada siyaasadeed. Mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kulamada lagu kala kicin ee ka soconaya Nairobi iyo Muqdisho waxay kaga shirayaan ka hortegidda arrintan iyo sidii loo kala jebin lahaa awoodda xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay kamid yihiin xildhibaanada codadkooda laga baqanayo hal dhinac haddii ay wada maraan saameyntooda siyaasadeed ay si aada usoo ifbaxaysa, islamarkaana la kala qaadan doono. Si kastaba ha noqotay, dhaqdhaqaaqyada iminka ayaa waxay tibinayaan xiliyadan waxyaaba aan la ogaan karin, waxaana jira siyaasado fara badan oo iminka isdiidan. Tallaabooyinka Lafta Gareen uu qaadaya iyo sidoo kale qorshayaasha mucaaradku ay dejinayaan waxa ay yihiin kuwo aada u kala fog, waxaana muuqanaysa in labada dhinac awood ahaan siyaasadeed isla babacdhigi doonaan maalmaha iyo muddooyinka soo socda, iyadoo mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed ay raadinayaan mid kamid a jaanisada ugu culus oo ah inay yimaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si loo soo abjaro hanweynida hogaamiya Lafta Gareen iyo doonida mudaxileedka dheeraadka ah ee markaasi deegaanadiisa. Guud ahaana daawada, shabakadeena Dalmar News oo xilligan wararkeeda aad daawanaysaan waa intaas. Nagu soo biir oo channelka fadlan subscribe dheh adigoo furaya gambaleelka, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino, share garee oo weliba gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena tooska ugu xidhan halkan. Mar kale intayna ku kulmayno tan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.